Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay dhaleeceynta uu Madaxweyne Farmaajo kala kulmay in uu ka baaqday munaasabaddii caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti. Maxay ka tiri madaxtooyada wararka sheegaya inuu Madaxweyne Farmaajo iska diiday ka qaybgalka munaasabadaasi? Jawaab culus oo ay Villa Soomaaliya siisay siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog lama filaan ah oo laga helay safarka uu madaxweynaha Puntland ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaad kala socotaa in Madaxweyne Deni uu kulan xasaasi ah la qaadanayo Uhuru Kenyatta? Maxaase ka jira in labadaasi mas-uul ay ka wada hadli doonaan arrimo quseeya Soomaaliya, xilli uu meeshii ugu xumayd gaaray xiriirkii xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo ciidamadii ugu badnaa iyo markab nooca dagaalka u soo dirtay Soomaaliya. Ma dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbatay ciidamadan iyo markabkan dagaal? Waase maxay qorshaha loo adeegsan doono? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo xiisaddii ugu cuslayd qoorta la galay iyo kulamo uu ka wado magaalada Gaalkacyo. Miyaa lagu dheggan yahay Qoorqoor? Maxayse tahay xiisadda uu bartanka kaga jiro? Iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jabuuti. Maxay ka yidhahdeen mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti, 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa Villa Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab adag ka bixisay dhaleeceynta uu Madaxweyne Farmaajo kala kulmay inuu ka baaqday munaasabaddii caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti, iyadoo saacadihii u dambeeyey si aada baraha bulshada la iskula dhex marayey ee warar ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu iska diiday inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ayaa waxaa ka soo baxaya arrintaasi warar kala duwan, iyadoo xubno ka tirsan Villa Soomaaliyana ay arrintaasi si adag uga jawaabeen. Madaxweyne ee Farmaajo ayaa casuumaadaasi waxa uu ku bedelay, sida xogaha qaar ay sheegayaan, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo munaasabaddii maantana uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa siyaabooyin kala duwan ugu dhaleeceeyey Madaxweyne Farmaajo in uu ka baaqsaday islamarkaana uu cadow u aqoonsaday dowladda Jabuuti oo aynu nahay walaalo. Waxa aynu ku dhaleeceeyeen in uu markaasi Itoobiyana saaxiib ka dhigtay, markii ugu dambeeyey ee haatan Muqdisho uu ka dhoofayna uu gaaray dalka Uganda si uga qayb galo caleemasaarka Yoweri Museveni. Haddaba ilo ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay Warqaad TV ayaa waxa ay ka jawaabeen eedeymaha kala duwan ee Madaxweyne Farmaajo uga imaanaya ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xubnahan oo si gaara inoogu warramay ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, 1-dii ee bishan aynu ku guda jirno ee Mey, uu isagu wareejiyey dhammaan awoodihiisii dastuuriga ahaa, sida ay ilahan inala hadlay kana tirsan Villa Soomaaliya ay ku doodeen. Waxa ay daliishadeen in Madaxweyne Farmaajo dhammaan howlaha eena dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayna sheegeen in madaxweynuhu uusan arrintaasi ku qaldaneen, isla markaana ay mudan tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ciyaaro doorkii uu ciyaari lahaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa magaalada Jabuuti ee caasimadda waa dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayay xubnahan ka tirsan Villa Soomaaliya waxa ay ku dhaleeceeyeen in aysan iyagu marnaba doonaynin in Madaxweyne Farmaajo uu shaqeeyo amaba shaqada uu wareejiyo. Waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay horey ugu doodi jireen in Madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo awoodda, haddii haatan uu wareejiyeyna aysan marnaba ogolayn in markaasi madaxweynaha ay ku ammaanaan tallaabada uu qaaday. Waxay sheegeen in labada dhinacba uusan madaxweynuhu ka shaqayn karin. Si kastaba ha ahaatee, jawaabtan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa iyadoo si aada baraha bulshada looga hadalhayay Madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaleeceynayey in uu isagu iska diiday inuu ka qayb galo munaasabaddii caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaase xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay kal hore shaacisay in xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti.
Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Markaana waxaynu eegeynaa xog lama filaana oo laga helay safar uu magaalada Nairobi ku tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo warar sheegaya in uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey isagoo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xogihii ugu dambeeyey ee aynu ka helno dalka Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Kenya uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, xoojinta xiriirka Puntland iyo Kenya iyo soo xirista mashriic amaba mashruuc laga fulinayo deegaanada ee Puntland. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa intaasi ku daraya inay suurtagal tahay in madaxweyne Saciid Deni uu la kulmo Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay inuu diiradda saari doono dhaqaajinta mashruuca dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, taasi oo hadda gacanta ku hayso hay-adda Qaramada Midoobey ee la yidhaahdo UNOPS. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda hay-ado iyo safaarado ee Soomaaliya ee halkaasi eenu ku leedahay, kuwaasi oo ka taageera Soomaaliya ee dhanka horumarinta. Balse xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in muhiimadda ugu weyn ee halkaasi uu tegi doono amaba uu u joogi doono Saciid Deni in ay tahay sidii uu ula kulmi lahaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Shiinaha ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo markab dagaal waxay usoo dirtay ee biyaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa maanta oo Sabti ah markab nooca dagaalka ah iyo ciidamo waxa ay u soo dirtay xeebaha dalkeena Soomaaliya si ay u gelbiyaan ee maraakiibta ganacsi ee isticmaala biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha kale ee ka baxsan. Markabkan oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa dul saaran diyaaradaha ee kuwa qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, gantaalada wax burburiya iyo doomo nuuca dheereeye ah, wuxuuna noqonayaa markabkii 38aad ee ay la socdaan ee ciidamada xoreynta badda ee loo yaqaano PLA. Wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman markabkan ayaa sheegaya inuu ka soo ambabaxay ee dalka Shozan oo ku taala gobolka Shenzhen ee dalkaasi Shiinaha. Ujeedka ayaa wuxuu yahay sidii ciidamada badda ee Shiinaha iyo maraakiibtooda ay uga hortegi lahaayeen weeraro lagu qaado maraakiibta ganacsi ee isticmaala biyaha Soomaaliya. Si kastaba, Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey sare u qaaday howlgallada uu ka wado biyaha dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, waxaana ciidamadiisa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale biyaha fog ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor ayaa waxa uu isagu kulamo ka wadaa magaalada Gaalkacyo, isagoo xiisadii ugu cuslaa qoorta la galay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu la kulmay odayaasha iyo dhaqanka iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Gaalkacyo, waxa uuna kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisadda ee ka dhalatay dil loo geystay Sheekh Cali oo ka mid ahaa dadka ugu caansan ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay iminka baafinaysaa amaba ay raadinaysaa eedeysanihii ka dambeeyey dilka Sheekh Cali Dheere, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in la doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kalena waxa ay ka dalbatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan. Madaxweyne Qoorqoor waxaa safarkiisa ku wehelinaya taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, waxaana lagu wadaa inay kulamo la yeeshaan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada si baaritaan dhaba loogu sameeyo waxa keenay dilka shiiqa iyo weliba sidoo kale xiisadan. Xiisadan ayaa waxa ay si adag uga taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo madaxweyne Qoorqoorna haatan xaalku uu ku xun yahay. Ugu dambeyntiina, munaasabad ka dhacday caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta markii shanaad xilka madaxweynaha dalka Jabuuti loogu dhaariyey Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi 9-kii bishii Abriil ee sanadkan 2021. Munaasabadda dhaarinta caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ah, sida hogaamiyaasha dalalka Kenya, Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaarinta kadib goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda ka socota dalalka Afrika ee munaasabadda ka qayb galay, isaga oo ballan qaaday in shacabka Jabuuti uu si cadaalad ah ugu shaqayn doono. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay inuu sii xoojin doono xiriirka kala dhexeeyey wadamo badan oo caalamka ah, kuwaasi oo ay iska kaashadaan dhinacyada amniga iyo horumarka.
Dhammaan madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka oo uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhaarinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan dhinaca amniga iyo weliba sidoo kale iskaashiga ganacsiga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.